Kan waa kaamka barakacayaasha degmada Baraawe. Kaamkan ayaa ah kaam cusub, isla markaasina dad badan oo ka soo qaxay duleedka magaalada Baraawe. Dadkan ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay ka soo barakaceen beerahooda xilli aan roob waxba uusan da'in, sidoo kalena xoolahu uu ka dhammaaday, xilliyada abaartana lagu guda jiro. Sidoo kale dadkan waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin gargaar bini'aadinimo, iyagoo ka codsaday maamulka iyo dhammaan cid kastoo ka caawin karta in ay ugu adeegaan si wanaagsan. Sidoo kale dadkan ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay u baahan yihiin guryo ay ku hoydaan, xitaa waxay sheegeen in ay ku seexdaan Hase yeeshee waxaa maanta u kuurgalnay inaan wax ka soo ogaano xaaladda kaamkan ee dhabta ah ee waxa ka jira, waxaana warbaahinta inooga warbixiyey qaar ka mid ah dadkii halkan aan kula kulanay ayaa waxa ay inoo sheegeen sida tan.
Dhulka.
Walaalaha muslimiinta, waxaa ka codsaynaa inaa oo dadkan soo qaxay oo garab la siiyo oo wax loo taro aa la rabaa oo meelaha ka soo qaxeen. Marka annaga waa nugu soo degeen, anaga tabar uma hayno, annaga bataanya na haysataa in oo loo soo gargaaro, degdeg wax loo soo gaarsiiyaa la rabaa. Ogaada marka waa kaasa raashin wax kasta in la soo gaarsiiyo haddii Alla idmo. Walaalaha muslimiinta, waxaa ka codsaynaa inaad dadkan si degdeg ay kusoo gaaraan aa ka codsaynaa. Meelaha ay kasoo barakaceen adiga oo dhaweyda meelahan ay kasoo barakaceen adiga baadiyaha, xoolihiyaa ka dhammaadeen, beer ma leh, beer falati iyo waxay ahaayeen, beerihii waa ka baaqdeen, beer eber waay, beer ma jirto, xoolihiina waa ka baaba'een. Adiga magaaladana naf ka soo raadiya. Waxaan ka codsanaa dadka oo baaba'ay in la gaaro oo waxa loo taro, waxa la caawiyo aan ka codsaynaa. Kaamkan boqolaala ku nool adiga.
Baraka nahay, waa soo dad guryaasha gubanahay, ilmaha meel fariisayn male, waa dhibaataysanahay, waa kaase dhib baa jira, dhibka jira baa magaalada dhibaa ku jira, baadiyaada ka imaan. Anaga reer dadka magaalo joog ma nihin, qaxootaan nahay. Buushisha hataa wax ku daboolahayn ma haysan, gogol ma haysan, wax ma haysan, guriga waa ii feedan yahay, waa wax ku daboolahayn male. Anaga waxa uni wax ku daboolno jiif ma haysan, wax raashin male, wax ku jiifayn male, guryaasha saanaan darantaa masuna ii soo siiyaad cawada aa ku jiifaa, kana waa ii feedan yahay, waa kan reer ilmooda ahaa, laba qoosa ahaanay dhuxula gubi jirin, beerale dhuxula gubi jir, dhuxushi waa la gubo, nala gubo, hadda waa dhibaysana, hoola jilaalka abaarta dhamaysan inaan gacan qabtiino oo gacanta qabtiino oo maadaama nin kaalmaysano.
Tuuliyaalka suquqana baadiyahan tuuliyaashan wax male, hool beeralooy la aheen, beeraha hoolaha waa naga dhamaaday jilaalkan. Muslimiinta waxaa ka codsanaynaa inaan noo kaalmeeyeen oo wax kasta jiif ma haysan, wax cunu ka haysan ma jiro, min guri ma haysan, buush buush xun oo wax ku daboolahayn. Alla waxaa codsanaynaa inaan noo kaalmeeyo ummadda oo Soomaalida oo nay kaalmeeyeen oo wax kasta na siina.
Si kastaba ha ahaatee, kaamkan cusub ayaa lagu magacaabaa Buulo Masaakiin. Waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada Baraawe, waxaana ku nool qoysas aad u fara badan oo gaaraya boqolaal qoys. Hase yeeshee guud ahaan Soomaaliya ayaa sanadkan waxa ay saameysay abaaro kala duwan, taas oo gobollada dalka dhan laga dareemayo.